Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hodan Hospital Podcast iyo xalaqadiisii 23aad. Aniguna waxaan ahay Doctor Maxamed Arsala, Doctor Xaydar. Martideyda maantuna waa Doctor Xaliima Cali Xuseen oo ah dhakhtarka ku takhasusay cudurrada maqaarka, tinta iyo cidiyaha, kana howlgala Hodan Hospital. Doctor Xaliima oo horey aan programkan ugu marti qaadnay ayaa waxaa sharaf weyn inoo tahay in mar kale halkan aan kusoo dhaweyno si ay bulshada ula wadaagto mowduuc maanta aan rabno halkan inaan kaga wareysano oo gadaal aan ka sheegi doono. Bal marka hore aan soo dhaweeyo Doctor Xaliima iyo Hodan Hospital Podcast.
Ahlan Doctor Xaydar, waa dhowahay, waan ku faraxsanaa inaan mar labaad ka qayb noqdo barnaamijka.
Aad iyo aad anagana sharaf ayay noo tahay dhakhtaraddeena maanta in ay waqtigeeda inoo soo horto iyadoo ay bukaano badan ay u fadhiyaan. Doctor Xaliima, maanta topic aan kala sheekeysan doono oo su-aalaha halkan aad kaga bogan doontaan bulshadeena wuxuu yahay ciwaan ku saabsan bedelidda kalarka maqaarka.
Horta waan ku faraxsanahay inaad topiga ka dhigtay bedelidda maqaarka kalarkiisa. Si guud adduunka oo dhan ay arrinta haysataa oo aniga wax qaas inoo ah maaha. Adduunka marka waxaa jiro kalaryo kala duwan ay dadka kala leeyihiin. Waxaa loo kala qaybiyaa kalarka koowaad oo cadaanka zaa'idka ah, kan labaad oo cadaanka ah asna, kan saddexaad oo dhexdhexaad ah, iyo afar oo xoogaa mugdi soo galaya, shan iyo lix oo Afrikaanka anaga aan kamid nahay aan u badannahay. Marka adduunka koowaad iyo labaad waxay u badan yihiin inay tanning, mashaakil ku saabsan tanning ama inay kalarkooda xoogaa ay madow geliyaan ama dark ay ka dhigaan, iyo saameynta iyo caafimaad ku leedahay iyo arrimahaasa badan ayaga haysto. Anaga haddaan nahay skin type 4 ilaa iyo 6, 4 oo weli aad noogu yaryahay, 5 iyo 6 aa u badan nahay. Waxaan haysata arrintii kale oo ahayd toning. Toning marka waa in maqaarka kalarka la furo oo ayadana la gaarsiiyo ilaa iyo xad. Marka ayadana hazards ay leedahay, mashaakil ka imaan karo, dhibaatooyin ka imaan karta ay leedahay, in la xakameeya u baahan tahay, in si caafimaad leh loola socdo qofkan wuxuu isticmaalay iyo marxaladda uu taagan yahay rabtaa. Marka intaas waa topiga maanta aan ka hadli rabno, kalar bedelidda intana qusaysa anaga oo ah in kalarka la caddeeyo.
Waa saas.
Si fiican.
Marka doctores, waxaan u fahamnay hadalkaaga maqaarka bini'aadanka ayaa qof walba qofka kaleeto ka duwan yahay oo maqaarkiisa uu nuuc yahay, noocyo loo kala qaaday.
Si fiican.
Maxaa marka in saa u kala duwanaadaan maxaa keenaya kula tahay? Yani maxaa keenaya matalan Soomaalida inay dhammaantood ama badidoodu ay hal nuuc noqdaan maqaarkooda?
Okay, subxaan Allah, yani haddii aad si fiican yani si xikmad leh ama si zaa'id ah usii fiirisid, waxaa ogaani qof walbo meeshuu ku nool yahay, yani cimilada wadankaas uu ku nool yahay ama dhulkaas uu ku nool yahay, qaabka uu maqaarkiisa ugula tacaali karo inuu Ilaahay noo uumay. Yani hadda anaga dadkeenan madow waxaa u badannahay inaan ku noolnahay environment kulul ama bii'ad kulul. Qoraxdeena ee equatorial line haddaa ku naalna ee vertical camal usoo degdo. Taas awgeed marka maqaarkeena waxaa loo baahan yahay wax difaaciisa xoojiyo oo skin cancer u badan yihiin dadka cadcad because melaninka ku yar ama melanocytes si u shaqeynaysa, qaabka u shaqeynaysa aa ku yar. Anaga marka si ximaaye rabbaani oo Ilaahay noo siiyo oo skin cancer ka yimaado qoraxda oosan noogu dhicin oo Ilaahay noo siiyey kalarkan. Marka subxaan Allah, qof walba meeshii lagu uumay ama baartiga oo nolosha oo adduunka uga nool yahay maqaar ku habboon oo Ilaahayna siiyey.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Marka inuu qofku maqaarkiisa marka uu kalarkaasi oo Ilaah ugu talagala uu lahaado waxay ku xiran tahay marka ama waxay saameynaysaa caafimaadkiisii haddii uu bedelo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maqaarka sidaa ognahay horta waa largest organ of the human body, waa organka ama cudurga ugu weyn oo bani aadan. Yani haddii meel walba la fiiriyo, wadnaha haddii la fiiriyo, haddii meel walba la fiiriyo, maqaarka ugu weyn. Waa marka qadka koowaad oo difaaca. Qadka koowaad oo difaaca haddii dhibaato ku dhacdo, dabcan jirka kalena dhibaatadiis way gaarayaan. Marka saas dhinacaas inaan ka fiirino, maqaarka maahan wax qurux keliya ama dushaan sare looga jeedo keliya un, waa qadkeeni difaaca oo koowaad. Marka qaabkaas in lagula dhaqmo, waxyaabaha dhibaya laga ilaaliyo ama yani waxyaabaha aan soo wadna inaan ka hadalno si faahfaahin leh.
Marka maqaarka wuxuu xiriir toos la leeyahay xubnihii gudaha oo wixii isaga saameeya waa laga yaabaa inay gudihii saameeyaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waaya Doctor Xaliima, bal horta su-aalahaasi waa u geli doonaa, laakiin su-aasha markaan aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay maxaa ku kalifa dumarka Soomaaliyeed, mar haddaad sheegtay maqaarkii kalarkiisii inuu caafimaadkiiba ku xiran yahay, haddana maxaa ku kalifa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay maqaarkooda caddeeyaan?
Su-aasha u baahnaa i weydiis.
Haye, soo dhowo.
Okay. Doctor, horta dumar keliya maaha waxaas caddeeyo ama wax maqaarkooda bedelo.
Aan ku saxa dheh.
Dumarka iyo ragba way saameysaa ama labadaba way sameeyaan. Taa raba maanta inaa aan highlight saaro ama aan tilmaamo, iscadeynta ma bilaabato maalinta koowaad ee qofka uu go'aansado inuu kareem marsado.
Iscadeynta waxay soo bilaabataa markii cunugan yar la cuqdadayo, markii lagu tilmaamo maqaarkiisa, markii la midab, yani laga sooco dadka ama la yirahdo hebel wuu ka madow yahay dadkan iyo kan maxaa ku dhacay iyo dadka ma u eke iyo ay waxyaabahaas yaryarka ay dadka marka ay yareystaan ee societygeena oo aad u yareysto. Waxyaabahaas waxay keenay cunug inuu ku weynaado inuu fursad gaad yahay, inuu rabo marka uu fursadaas helo ama uu gooni u baxo, ciddiisa gooni uga baxo, istiqlaaliyad helo ama da uu soo gaaro ama lacag uu helo, inuu maskaxda ku haayo aslan inuu maqaarkiisa bedelo. Marka iscadeynta waxay bilaabatay day one, waxay ka bilaabatay mujtamaca ama society-ga aan ku nool.
Way la soo kortaa qofka.
Way la soo koraya, definitely. Marka waxaan ideology waay.
Taas waa
Maskax waay, maskax la rabo in la bedelo waay.
Taas waa gartay.
Sax.
Waa qofka markuu yaraa la soo koraysaa, laakiin dad waxaa jira iyaguna gadaal ka bilaaba.
Haa, su-aashaas ayadana su-aal aad u muhiim u ah. Qaabab waxaa dhici kara oo sidii caadiga hadda aan ka hadalnay ka duwan inuu qofkan iscadeynta u bilaabo. Waxaa dhacda marmarka qaar inay gabdho yimaadaan ee ka cabanayso markaas nabro. Nabraha waa arrin goonideed, waa cudur keligiisa oo daawadiisa leh, aysan kamid ahayn wax iscadeyn. Marka laakiin mujtamacii aan ku dhex jirno dadkiyaa la talinayo, dadkii u fududeynayan arrinta. Kareen lee waaya laleeyahay, kareenkan tijaabi. Tijaabadii waxay keeni inii uu qofkan ku biiro waxyaabo uusan rabin inuu sameeyo. Yacni waxaa keeni kara mathalan qofkii uuna fikrad ka haysanin oo yani wacyi fiican oo ku filan haysanin inuu ku biiro iscadeyn asuu u dal lahayn, unintentionally. Marka taasna qaababka uu qofka uu ku geli karo iscadeynta ama uu saas ugu saameyn karta ka mid tahay.
Marka warka haddaan soo aruurino, doctoresa, hadalku waxaa iskugu soo biishubanayaa bulshadu inay door weyn ku leedahay inay qofkan inuu isticmaalka waxyaabaha la isku caddeeyo oo iyagay ku dhiirigelinayaan ama ay ku riixayaan qofkii.
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Waayahay. Doctoresa, marka maqaarka dabiiciga ah isaga faa'iidooyinka aan caafimaad ee uu leeyahay bal wax yar inoo faahfaahay qofka. Hadday timaad ka hadashay, laakiin markan waxaan rabaa ka maqaar ahaan faa'iidada caafimaad uu leeyahay maqaarkaagu inuu sidii Ilaahay u abuuro u ahaado ood waxba ka bedelin.
Si fiican. Maqaarka saa sheegnay horta waa organkii koowaad ama cudurkii koowaad oo difaaca jirka galayay. Markuu intact yahay ama saliim yahay oo sidii Ilaahay u uuman yahay oo dufankiisii iyo wixii loogu talagalay uu leeyahay, waxaa dhacaysa inay bakteeriyadii ama iyo funguskii iyo waxyaabihii laga cabsi qabay inay jirkeena la falgalaan ama ay saameeyaan aysan geli karin. Waa intact, wuu xiran yahay.
Albaab xiran waa.
Haa. Laakiin haddii dhibaato ku timaado, kareen la mariyo, pH tiisa la bedelo, la fiiqo, yani waxyaabaha aan aragnay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacaysa marka inay cudurro aan hore loo arki jirin ama qaabab aysan u saameyn jirin maqaarka baniaadamka inay u saameyso. Waxaa dhacayso haddana qofkii haddii dhaawac soo gaaro maanta inii sidii la rabo uusan u bogsanin, yacni bogsashadii xataa way isbedelay sidii hore iyo waqtigii la filanayay, timelinekii la filan jiray inuu ku bogsado kuma bogsadayo dhaawacii. Qaababkii la rabay inuu ku bogsado ama scar la'aantii la rabay inuu ku bogsado ma dhacayso. Marka saameyn noocaasay ku leedahay iscadeynta jildiga saliimka, maqaarka saliimka. Faa'iidaasuu noo leeyahay. Markii dhaawac gaara sidii la rabay iyo si yar oo fudud ku bogsanaa, ma samaysmanayo garaafo, ma yeelanayso ama scar wax lama u samaysmaayo. Bakteeriyada iyo funguskina saa sheegnay, yani sidai usoo geli karta maqaar aan saliim ahayn uma gelaysa maqaarka saliimka.
Waa saas.
Marka intaasuu faa'iido noo leeyahay, iyo tii hore oo yani ahayd in uu naga ilaalinayo kansarka uu ka yimaado qoraxda oo loo yaqaano melanoma.
Aad iyo aad, Doctor Saxliimo. Marka waxyaabahan laysku cadeynayo ee kareemada la marinayo aad u fara badan yihiin runtii, productyo fara badan ayaana suuqa yaala.
Aad u weyn.
Laiskugu la yirahdo qaar waa dabiici, kuwa dabiici ma aha, waxbaa laisku dhex qasaa. Bal marka hore bulshada wax u kala bixisaa noocyada waxyaabahan laisku cadeeyo inta u kala baxaan ugu waaweyn.
Okay. Cilmiyan waxaa la ogyahay inay maanta ay maqaarka qofka bedeli karaan ee degrees ama hal darajo wax ka weyn ay bedeli karaan. Waa afar nooc, afartaas nooc kama baxsano. Waa nooca loo yaqaano hydroquinone ku base garaysan. Hydroquinone marka waa wax caafimaad ahaan anaga aa adeegsano, laakiin waqti yaroo kooban, concentration ama culays ama la ogyahay oo lala socdo, oo haddii uu intaas dhaafo dhibaatooyinkiisa aa ogna. Marka tii oo xakameyn la'aana, hydroquinone oo concentrationkiisa ama culeyskiisa oo la ogeyn.
Kow.
Laba, taas waa kan ugu safesanbo. Waxyaabaha soo wado kalaa ka daran. Mercury waa nooc min ii sheeg heavy metals, waxyaabaha culus oo laga helo dabiicada oo awood u leh inuu maqaarka colorkiisa bedelo intaasoo degree, laakiin saameyn weyn caafimaadka ku leh, keliyuhu fadhiisan karaa. Side effects waa ka hadli doonaa bitafsiil, laakiin mercury waa ka labaad. Kan saddexaad waa waxyaabo exfoliative, yacni maqaarkay fiiqaan.
Waa axmaad, acids. Acidskaas ayadana concentration mucayana dhakhaatiirta way isticmaalaan oo peelna lagu sameeyaa waqti mucayana oo la ogyahay oo la xisaabiyey, laakiin si xakameyn la'aan haddii loo isticmaalo waa waxyaabaha saameyn weyn ku yeelan kara caafimaadka. Marka intaasay u badan yihiin. Iyo noocii afraad oo caanka ahaa oo weligiis dadka sameyn jireen oo ah corticosteroids.
Aad iyo aad.
Steroidskii kala culusaa, marka midka ku culus yahay aa loo adeegsadaa kareemaadka. Hadda marka waxaa dhacda sanadihii dambe, Doctor Xaydar, in wixii oo dhan laisku daro, mix. Taas awgeed waxay keenay marka inaadan filan karin side effectigii oo lahaa kareenkan. Yacni waxaa isku arki kartaa side effectyadii dhan oo isku wada yimid oo qofa. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo haddana haystay ka mid tahay wixii markay ahaayeen hal nooc hal nooc sida lagula tacaalo ama u loo fahmo ama loo fisho side effectyada ka imaanaysa way fududeed. Hadda saa kuu sheegay, marka noocyadii laisku wada geeyey aa kareen laga sameeyaa.
Afartii nooc.
Afartii nooc laisku wada geeyey.
Waana ereygan qasqas meeshuu ka yimid miya?
Qasqas, si fiican.
Ah, runtii aad u fahnay arrintan. Marka doctoresa, kareemooyinkan hadda aad ka hadlayso waxay leeyihiin isticmaalaad kaloo xagga caafimaadka loo isticmaalo.
Aad iyo aad, haa.
Laakiin bulshadii markan waxay u adeegsanaysaa si qaldan. Arrintan Soomaaliya ku kooban tahay mise adduunka kaloo ka jirtaa? La isku qasaya ka hadlaya.
Adduunka kalaa nooga badanba, adduunka kalaa nooga badan, haa. Adi yani hadda marka qofka isleeyahay, wuxuu isleeyahay Afrikaanka ugu badan. Imagine haddaa ku dhaho industryga waxay ugu badan tahay waa Asianka. Asianka ayagana dhibaatadaas saameyn weyn ay ku leedahay.
Oo waxaan waa la wada walaaqaa dheh.
Kulli. Ereyga whitening kulli way wada jecel yihiin. Yani hadda saabuunadooda xataa ayadoo saabuun ay tahay oo whitening goonihiisa samayn karin oo intay maqaarkaaga ay la xiriiraysa ay tahay seconds, haddana waxay iskaga qorayeen whitening sidii uu u gadamo. Yani fikradii, ideayadii way ka dhaadhacsantahay ayaga dhan. Marka kareemaadka ugu badan oo hadda ugu khatarta badan waa kuwa Asianka ah.
Adeed. Laakiin maadaama systemyo iyo dowlado xoogan ay leeyihiin, haddana siday ku suurta gashaa in regulationki?
Wallahi waxaan waa industry saas leeyahay. Yani arrinta kareen keliya ma qusayso, dhinac walba haddaa fiirin adduunka maanta waa arkay wax oo si off label loo gadaayo, dowladaha ay inay xakameeya ay ku adag tahay. Marka waxaa la rabaa xooga ugu weyn in la saaro wacyigelinta bulshada inay og yihiin waxay isticmaalayaan waxay yihiin, inay shakin karaan, inay soo gaaraan heer yani ay wax qiyaasi karaan ama ay fahmi karaan inay waxaan ay khatar gelin karaan jirkooda.
Aad iyo aad. Qaababkaas marka, doctoresa, ay iskugu daraan industry adduunka ay wax iskugu qasaan iyo qaababka annaga aan iskugu qasno, maxaad is leedahay farqiga u dhexeeya oo more halis ah oo bulshada Soomaalida ah?
Si fiican.
Tusaale ahaan hadda waxaad sheegaysaa halkan in industry xoogaa ay ka shaqeynayaan, laakiin halkan maxaad is leedahay qaladaadka ugu waaweyn ay sameynayaan dadka wax isku qasaa?
Okay, wixii waxaa laga yaabaa markii ay sharikad sameynayso inay concentrations la ogyahay ay uga darto maadooyinkii active ingredientska ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu qof oo xoogaa aan cilmigiisana saas u dhisnayn oo wixii asaga gurigiis ku qasaayo oo sharikad iyo ama masnac aysan ahayn, yani concentrationadii ma qiyaasi karo mana xakameyn karo. Ama cilmiba uma lahan. Wuxuu isleeyahay kan haddaa kan ku dartid by evidence, ama wuxuu isku dayaa inuu cabiro oo qiyaaso sidii uu u sameyn lahaa waxaan. Taasaa waxay keenaya marka inay wixii wax xakameyn aysan lahayn. Definitely aslan ideayadayaaba marka hore qaldaneed, haddana concentrationska markay sii qaldan yihiin waa filan kartaa side effectiga ama dhibaatooyinka imaan karo.
Iyo dadka ka shaqeynaya oo doctoresa, dad aan shaqo ku lahayn oo maxaa la yidhahdaa weligoodba aan meel caafimaad istaagin ama maqaar.
Aad iyo aad. May, dad ku shaqo leh maba galeenbo, laano hazardska iyo ka dhibaatooyinka ka imaanayso ay og yihiin.
Ay ogyihiin.
So yani ideayada ma ahan in yani qofka uu cilmi u leeyahay oo isku dardari karo. Ideayada waxaa waaye in kareemaadkaas ama yani la isticmaalo liwaqti aanan la ogeyn, li wax aan loo qorin, oo yani dhibaato markaas caafimaad oo loo qorin oo loogu talagelin in loo isticmaalo inay qalad tahay.
Aad iyo aad.
Ideayada yaaba qaldan.
Doctor Xaliima, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fariinta ugu muhiimsan ee halkan bulshadeena aan kala wadaagaynana marka waxa ay tahay in waxa maqaarkaada aad marinayso aad kala xiriirto dhakhtarka cudurrada maqaarka iyo cidiyaha iyo tinta ku takhasusay, ee qof gurigiisa jooga oo sida cajiinka loo qaso oo kale kiimika iskugu qasaya aadan ku aaminin kareemo uu sameynayo inaad maqaarkaaga aad u isticmaasho, laakiin dhakhaatiirta iyo isbitaalaadka inaad la tagto. Fariinta ugu muhiimsan aan dirayno soo saas maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu muhiimsan waa taas.
Aad iyo aad. Doctoresa Xaliima, marka waxaan soo gelaynaa bal dhibaatooyinka ugu waaweyn ee isticmaalka waxyaabahan la isku cadeynayo maqaarka caafimaadka qofka uu ku yeelan karo, bal adoo soo koobay.
Waxaa u kala qaadi karnaa, doctore, wax maqaarka quseeya oo maqaarka keliya ku eg iyo wax gudaha jirka baniaadamka yani gaaray, saameyn gudaha ah. Maqaarka waxa ku eg dadka dhan way ogyihiin, waana laisla fahansan yahay. Wax hadda maanta cusub aan sheegay ma aha. Waa jeexjeex ku imaan karo oo wax striae loo yaqaano, healingka oo xumaado, qofkii biskoosh, yani maqaarkiisa inuu biskoodo oo uu qalad noqdo, yani dhaawac yariiska ama meesha yar oo xoqo qofkaas infection inta qaaday iyo dhibaatooyin ka timaado. Waa maqaarkii oo khafiif noqdo, waa xididihii oo loo jeedo banaanka yaalo, waa dhiig roor inuu dhaco, waa haar iyo madoowaad inuu galo, qofkii colorkiisi isbedelo oo dhinacna u cad dhinacna u madow, uneven skin tone wax la dhaho ku dhaco.
Waxyaabahaas waa wixii maqaarka keliya ku koobnaa.
Maqaarkay ku egyihiin.
Waa timuhu soo bato, yani qofkii waxaad zaa'ida yeesho mathalan, meela aan tin loogu talagelin in ilaa ay tinta iyo garka camal ay isqabsadaan. Adi qaabo mucayan oo maqaarka oo saameyn ku leeyahay aa jirto. Taas waa tii maqaarka keliya qusaysay. Gudaha saameynta ku leedaha ka weyn, yani waxay gaari kartaa heer organ failure wax loo yaqaano, inay keliyaha inta fadhiisato mathalan, wixii ay keliyaha ay shaqada gabaan, inay qofkaas sokor ay ku dhacdo, dhiigkar uu ku dhaco.
Aad iyo aad.
Cudurada daakhiliga marka cuduro tiro badan waay. Wax loo yaqaano peripheral neuropathy aa ka imaan karo, qofkii neerfihiisii lugaha ee cirbad cirbad ama kabaabiya ka dareemayo. Saameynta marka gudaha ay ku leedahay aad u weyn tahay. Ta maqaarkana waa tii laisla ogaawo, dadka badanaa ay yaqaanaan, taasina badanaa dadka ka qiimeeyaan.
Si specific haddii aan kuusii weydiiyo si khaasa Doctor Xaliima, ka waran bal hormoonada jirka ee dumarka? Sensitive waa hormoonada xagga marka la yirahdo dumarka, hormoonada isbedelay, waxa waaye waxyaabo fara badan noloshooda ayaa aad isku bedela. Daawooyinkan la isku caddeeyay iyagoo hormoonada sidee u saameeyaan?
Okay, su-aal aad u muhiim ah. Hormoonada waxay u saameyn karaan qaabab kala duwan, laakiin qaabka ugu muhiimsan oo hadda la yaqaano cilmiyan oo established ah waa adrenal axis inay ku sameyso suppression, yani hormonaadka jirkeena si sax ay usoo bixiso. Marka kareenkan oo steroid ka kooban aad dusha ka marisid oo unugyada jirka ee laqaan oo saameyn gudaha uu gaarsiiyo, wuxuu ka fadhiisinaa meelihii loogu talagalay, qanjiradii loogu talagalay inay soo bixiyaan hormoonka. So meeshaas waxaa ka imaanaysa suppression wax loo yaqaano, oo yani hormonaadka ikhtilaala ku dhacaya, sidii la rabo uma shaqeynayaan. Once kareemkaas oo marka la joojiyo, qofkan inuu axis crisis wax loo yaqaano galaa laga yaabaa. Taasna ayadana waxay rabtaa marka la joojinayo inay protocol mucayan oo dhakhtar lala kaasho oo withdrawal wax loo yaqaano la sameeyo.
Si marka meeshaas aan bulshada u fahamsiino, Doctor Xaliima, hormoonadu waa fariinsidayaashii jirka waaye oo meelo fara badan maamulaya.
Si fiican. Aad iyo
Haddii marka sidaad sheegtay daawadii qofka uu marsaday oo qanjirkan la yirahdo adrenalka hormoon ka mid a matalan hormoonadii uu soo daynay u joojiyo, fariimihii hormoonadii maskaxda ka imaanayey wixii o dhan baa markaas ayagana qaara kor u kacaya, kuwaas u dhacaya, khalqalaa marka imaanaya.
Qalqal gelaya ayaga dhan. Si fiican.
Ciladuna waxay ka timid hormoonkaas yaraaday oo la rabo in laga jawaabo.
Si fiican.
Marka waxay saameyn kartaa leedahay xubno badan oo qofka jirkiisa ka mid ah.
Xubno badan Xubno badan. Yani saa ognahay, hormoonka hal meel kama shaqeeyo oo intaasoo organ uu xakameeyaa. Intii organ uu xakameyn jiray ayaga dhan dhibaatooyin ku timaadaa laga yaabaa, ayadoo kala duwan degreeska ee dhibaatooyinka ku gaarsiinayso. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa yani
Dhalmadii ka horna iyada?
Dabcan way kamid tahay dhalmada. Hormoonaadka FSH iyo LH ta meeshay kasoo baxaan ayagana axiskaas wuu saameeyaa. Axiska once uu saamoobo, qofkan wuxuu gelin karaa insulin resistant wax loo yaqaano iyo dhibaatooyinka dhalmo la'aanta oo la xiriirta.
Aad iyo aad.
Saameyn uu ku lahaa.
Marka maalmaha bulshada waxaa kusoo badanaya oo isbitaalaadkan ku aragnaa gabdho aad iyo aad agekooda u yaryahay, da-dooda yartahay, haddana oo renal failure, acute renal injury galaya oo keliyihii maxaa la yidhahdaa, qaarkood dialysis loo sameynaa. Ma la xiriiri kartaa arrintan iscadeynta?
Definitely. Waxaa hadda wacyigelintan u sameynayno oo arrinta inaysan yareyn aan uga hadlayno oo meel walba loogu sheegayo maanta in layska daayo, laga kaaftoomo. Wax haddii maqaar keliya ku egtaa maanta, dhibaatadaas weyn ma nagu hayseen, mana laga hadlayn qaabka looga hadlayo. Marka saameynta weyn ee ku leedahay caafimaadka guud iyo qof yani inuu maqaarkiisa maanta dar inuu colorkiisa bedelo keliya iyo inuu hazards ama dhibaato caafimaad u isgeliyo saas u weyn, heer uu gaaray inay keliya fadhiistaan, wax isbarbargeli kara ma aha.
Aad iyo aad.
Taasaa nagu kalifaysa marka in meel walba laga hadlo, la yiraahdo waa la iska daayo ama caafimaadku ma fiicno.
Marka hadda intuu qofku jaaniska haysto waa intaysan imaanin complicationadii waaweynaa, laakiin mar haddii kelidii fadhiisato waxba ma tarayso.
Haa, wax isbedel weyn ma samayn karna dee. Kelida mar hadday ku dayso waa ku daysa.
Waaya.
Okay, dadka qaar hadda marka arrintaa raba inaan ka hadla, Doctor Xaydar, dadka qaar waxay ka qiimeynayaan, waxay kuleeyihiin qofkaas buu marsanaya intaasoo sano, marka dhibaato ma ku arag oo waata caafimaad qabto. Marka arrintaa raba inaan ka hadlo waxaa waaye, waxaan saa sheegnay, isku concentration looma adeegsado, isku qaab looma wada sameynin. Ayadoo saasay tahay, qofkan aa u malaysa inuu caafimaad qabo, adi ma ogid in details wuxu uu maraayo.
Ha, computer maada saarin.
Meeshu haa usoo jiro caafimaad dari ma ogid. Hadduu soo daahay macnaheed maaha wax inay safe yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu soo daaho, waxaa laga yaabaa inuu soo degdego. Side effectiga maahan qasab sidii yani si waadix oo la yaqaano la cabiri karo inay u socoto qasab maaha. Wixii way kala duwanaan karaan in degrees. Marka taas awgeed maahan waxa isku tiraahdid qofkan wuu marsanayay intaas, way ku badbaaday, wax dhibaataa kalaba kulmin. Hazardskii ama dhibaatadii ee lahayd iscadeynta waa weyn tahay, waana taagan tahay laba goor. Qofta ama ujeed adiga ha kuu cadaato ama yaysan kuu cadaanin, ama ha soo degdegdo ama gadaal ha u timaado.
Waa saas waa.
Marka risaalada rab inaan gudbiyo waa intaas.
Aad u mahadsan tahay. Halbeegga wax lagu cabirayna mar walba waxay tahay talada dhakhtarka ku takhasusay caafimaadka uu bixinayo. Taas ayaa muhiim ah ee muhiim ah waxa ay bulshadu isla dhex marayaan. Marka qof walba talooyinka waxaad ka qaadataa goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Doctor Xaliima, as a doctor experiencegaaga, Bukaano fara badana ku yimaada oo ka cabanaya iscadayntii iyo maqaarkii oo la bedelo iyo waxyaabaha ka yimaada. Bal marka hore dhakhtarka markii uu usoo galo qof waxyaabaha isticmaalay, ma garan karaa dhakhtarka isagoon qofka haddii xataa uu inkiraya xitaa dhakhtarku ma garan karaa?
Definitely.
Haye.
Dhakhtarka maqaarka wuu ogaan karaa side effectigii ka timidaa waadix ah haddii uusan isha ku garan. Dermoscopic examination waxa lagu u sameeyo ama uu ku fiiriyo tool lagu fiiriyo oo weyneynayo magnifier ah, wuu ogaan karaa side effectiga banaanka taallaa. Marka yani way dhacdaan inay dumarka qaar ay u arkaan inay xoogaa ka xishoonayaan inay sheegaan, oo yani by examination kadib aa isla gaarna inay xilli xilliyada kamid ah ay isticmaashay mathalan, ama hadda ha kusii socoto ama waagaas keliya ha ku ekaato. Marka dhakhtarka maqaarka wuu sheegi karaa, wuu ogaan karaa.
Waa gartay. Waxaad leedahay faa'iido ma laha inaad inkirtaan ama denialkaa samaysaan.
Definitely. Wax ay Wax ay soo kordhinaysa ma lahan.
Kor iyo hoos aniga waa ogahay. Aad iyo aad. Marka in qofka xaqiiqadii uu wajaho waa.
Runta in la sheego marka Runta in lasoo sheego oo aa isla gaarna qaab mucayan. Yani ani ma judge garaynayo qofta yani.
Aad iyo aad, waa saas waa.
Bukaanka Inaan judge garayno meesha uma joogno.
Waad caawinaysaa. Waad caawinaysaa.
Inaan caawino, way to out aa u raadino, qaab oo looga bixi karo arrintan oo ugu saameyn yar. Yani waa la ogyahay markii la joojinayo protocol jiro, qofkan saameyn wuu ku imaanay maqaar ahaan, colorkiisa uu isbedelaa. Marka waxyaabo aan rabno yani inaan isla marnaa jirto. Qofka marka waxaa ugu horeysa inuu qirto, wixii yidhaahdo waxaas noocaasa isticmaalayay ama fatra intaas leegaa la isticmaali jiray, sidii aan iskula dhigna plan oo looga bixi karo arrinta.
Doctor Xaliima Dayton, waxaad ka hadashay in programkan iscadaynta uu yahay wax qofku uu la soo koro. Bal markan su-aal waxaan kaa weydiinayaa doorka waalidka ee ku aadan yareynta arrintan iyo ka hortageeda.
Wallahi door weyn, door weyn. Waalidka waa societyga koowaad oo qofka baniaadamka la tacaamulo intuusan usoo bixin dadka iyo bulshada kale. Waalidiintiisa horta ka bilaabataa sheekada. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay inuu ilmihiisa kala saarin, inuu magacyo kala duwan u kala bixin oo ku saabsan colorkooda.
Waa kow.
Heblaay cadey iyo maaragta iyo cadde iyo yani inkastoo inaga tahay si oo waxba aa ugu dal lahayn, waalid ilmihiisa kalama jeclo, laakiin waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato caruurta oo midna isku arka inuu ka yaryahay kan kale.
Ha, cadde
Taas waa mid. Tan kale, in kalsoonida ilmaha loo dhiso, in kaftanka oo layska wado, mathalan qof uu leeyahay maantay cunugan waa saani, muxuu la madow yahay iyo balaayo madow badan iyo ereyada qaar ay dadka adeegsadaan, inaan laga soo qabanin kaftan keliya.
Aad iyo uu dareemaya canuga.
Cunugan dareen uu leeyahay, haddiise maanta saameynin maskaxdiisa fadhiisanaya, wuu la weynaana arrinta. Marka waalidiinta waajibaad badanaa saaran ay kamid tahay inay ka jawaabaan arrimaha noocaas. Yani cunugan markuu yaryahay waxaa laga yaabaa inuu luqada dadka iskaga dhiciyo iyo ixtiraam iyo uu u haayo darteeda uusan waxba dhihi karin.
Maxamed.
Waalidka laakiin uu jawaabi karo. Waalidka marka waxaa la rabaa kaftan noocaas inuusan gudbin oo jawaab sariix oo fiican oo mu'adab oo ka bixiyo. Taas waxay keenaya ugu dambaystii cunugan inuu weynaado oo self esteem lahaado.
Aad iyo aad.
Kalsoonidiisa ay kor u qaadan tahay oo isku arag dadka inuu ka hooseeyo, oosan soo gelinba fikrad waxaa kaa qaldan iyo uumkaaga wax ka qaldan yihiin, markaa weynaatid wax ka bedel. Marka waalidiinta waa waajibka ugu weyn ayaga haysataa horta.
Aad iyo
Kadibna waa mujtamacii. Mujtamaca marka laisku yimaado, ayagana mujtamacaas haddii guryo oo nooca a sheegayn ay kusoo koreen, dadka uma kala saareen sida hadda sheegayn. So arrintii waalidkana way khusaysaa, mujtamacana marka laisku yimaado. Maanta 2026-dii in laisku caayayo color ama laleeyahay heblaaye madoowe iyo heblaaye saan Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro. Aad iyo aad. Dr. Xaliima, marka aan usoo laabano bal qofka isagu isticmaalaya waxaan, sidee buu ku fahmi karaa in kareemkan uu isticmaalayo uu caafimaadkiisa halis ku yahay?
Horta waa su-aal aad muhiim u ah. Doctor, waxaa dhacda dadka qaar ayagu yani ogeyn ama ugu talagelin sidaa sheegnay inay kareemaad iscadeyn ay bilaabaan. Tii waxay ku dhici kartaa inay kareem magaciisa aan yani hadda soo galo suuqa kale oo dacaayado badan dad badan ay ku haayaan. Qofka wuxuu isleeyahay waxaasaan loo hadal haayo isku kareem iscadeyn maba ahaan kara. Wuu aamini karaa, wuu tijaabin karaa. Marka gabdhaha waxaa kula talin lahaa mathalan kareenka ay arkaan inuu xoogaa colorkooda wax fiican ka bedelayo. Qofkii mathalan color lagu yaqaanaya jiri uu isbedel waadix oo gaari karo ilaa iyo 1 degree. 1 degree markaa leena waa qof oo xoogaa maariin ahaa oo colorkiisa si fiican oo waadixa isku furay. Markuu heerkaas marayo qofka markuu arko waa inuu dib iskugu laabtaa. Taas waa calaamad. Calaamada kale waa ingredientski ama wixii uu ka koobnaa uu ku qornin. Maanta waxaa joognaa zaman almacrifa, waqtigii oo macluumada ama informationka meel walba ay taallo. Haddii aad gelisid simple search aa u samaysid, waa ogaan kartaa ingredientskan safe ma yihiin, waqti dheer ma la isticmaali karaa, dhakhtar oo kula soconin adi keligaa waxaa isticmaali kartid oo OTC ma yihiin. Yani marka inuu ingredientski fiiriyo, kuwa qaar ingredients maba ku qornabo. Kareenkii magac keliya qoran inuu ku cadeynayo ama colorkaaga qurxinayo keliya qoran, ingredientsba ma lahan. Marka waxyaabaha noocaas in laga fogaada ku talin lahaa.
Dr. Xaliima, waxaa jira qof muddo dheer isticmaalayay kareemadan la isku caddeeyo.
Haddii qofkaasi uu si kadis ah hal mar u joojiyo, bar taa ka waran, maxaa dhibaato ka imaan kara?
Dhibaatooyin waaweyn. Awalan, tii aa sheegnay ahayd, waxaan wixii ay ka kooban yihiin 100% concentrationkood intuu la ekaa ma ogin. Waa qiyaas, ayadoo la qiyaasaya haddana wixii haddii la joojiyo hal mar dhibaatooyin ay leedahay. Hormonally iyo gudaha saameynay ku lahaan kartaa, oo wixii hal mar haddii la jiro crisis wax loo yaqaano oo caafimaad emergency ah aa dhici karto. Haddii intaas aan kasoo badbaadno arrintaas is usii weyneyn, waxaa dhici karo inuu maqaarkan isbedel weyn ku yimaado, inuu fiifiiqmo, inuu dermatitis wax loo yaqaano ama infection camal uu qaado, inuu kalkalar noqdo. Marka caafimaadka yani protocol waxaa jiro loo dhigo oo lagu looga bixi kara arrintaas oo yani saameynta ugu yar ee markaas uu qofka waajahay. Haddii laakiin iska daaya hal mar ayadoon dhakhtar lala kaashan, dhibaatooyin ka imaan karo.
Marka qofka marka uu rabo inuu daawooyinkaasi iska joojiyo, waa in uu dhakhtar u tagaa oo dhakhtar ku xirnaadaa.
Aad iyo aad. Waa inuu dhakhtar ku xirnaadaa, haa, waa in waqti la siiyaa arrinta, sidii waqti loo siiyey awalba lagu gaaro effectigaas.
Oo system iyo protocols.
Waa in waqtigeeda la siiyaa in looga baxo.
Tiim badanaan kuusoo dirayna, doctoresa, oo aan rabno inaad ku joojisid.
Diyaar, insha Allah.
Waayahay. Doctoresa Xaliima, waxaa tiri war waxyaabahan hala joojiyo ee maqaarka lagu cadeynayo ama lagu bedelayo midabkii dabiiciga ahaa ee caafimaadka wanaagsanaa. Maxaa bedelo ay inoo hayaan dhakhaatiirta maqaarka oo adigu waa ka mid tahay oo dabiici ah ama aan ahayn?
Su-aal wanaagsan. Waxaan nii haynaa inaad maqaarkiina jeclaatiin, inuu qof walba horta sida Ilaahay u uumay oo jeclaado. Waxaan nii haynaa inay mathalan qof walba markii maqaarka uu rabo inuu ilaalsado kii uu u dhashay ama wax yaroo nuura siiyo, waxyaabo safe, cilmiyan la ogyahay inay safe yihiin, concentrationkooda lala socdo. Anaga hadda waxaa u badanay badanaa dhakhaatiirta maqaarka inay problem solving oriented noqdaan. Qofka markuu ila yimaado dhibaato uu yidhahdo masalan haara ay gashay, haarta inaan ka daaweeyo, maqaarkeeda isku ekeysiiyo, afka wareegiisa ama perioral darkness igu dhacay, inay sababihii iyo waxyaabahaas lala tacaalo, indhaha hoostooda ayada asbaabta keenta inuu hoos galo ama ay madoowaato. Yani noocaasa anaga oriented u naha. Mushkiladaa jirto, mushkiladii waa lagaa xalinaa, wixii aa ku socon laheed oo ku joogtay laheed oo yani inaysan soo laaban dhibaatadaas na sii laheed resultigaas aa xoogga saaraynaa. Inamaa colorkaygaa rabaa inaan furo, doctores iga caawi, badanaa waxa ani wax ka qaban karo ama aan morally rabo inaan wax ka qabto ma aha.
Su-aasha ugu dambeysa programka aan kusoo gabagabeynayno waa fariinta ugu muhiimsan ee aad bulshada u diraysa ee ku aadan bedelidda kalarka maqaarka. Waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed, doctoresa, inay samaysteen xataa maahmaahooyin caan ah oo ay ka mid tahay "Doqon iyo mugdi ayaa madow."
Sax.
Maxaa kale baa?
Wallaahi anaga wacyigelinta baartigiisa la shaqo ku leen, yani inta awoodno maanta naga saaran tahay xil waa inaan societyga ama mujtamaca ka dhalanay aan u wacyigelino dhibaatooyinka ay leedahay, aan u cadeyno. Maanta qof uu arrintaas uusan u gelin asoo jaahil ka ah ama uu ogeyn dhibaatada ay leedahay. Tan labaad, inay gabdhihii mathalan ku biiray oo ayagu ogeyn ama ayagu ogba galay inaan caawino weygii ooga bixi lahaayeen oo ugu dhibaato yareed ama ugu saameyn yareed inaan ka caawino. Messageka hadda maanta ugu muhiimsanaa raba inaan gudbiyo waa gabdhahan weli ku biirin inay ka digtoonaadaan, inay wax ay marsanayeen wejigooda aysan fududaysan. Organ waaye maqaarka, ha u maleyn meel dhagax camal oo xiran. Guduhu gelinaa maqaarka, yani absorption uu sameyn karaa ama yani waxaan maqaarka marsanaysid gudaha inta galaan saameyn caafimaad oo weyn ay kugu lahaan karaan. Arrinta hadday saas u fududahay, dadka saas uguma wacyi, yani maanta dhan loogama hadleen arrinta. Haddii just ku eg tahay waxaan inay maqaarka kaliya saameynayso, marka gudahay saameyn kartaa, caafimaad dari weynaa ka imaan karto. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha intaysan bilaabinbo step inay qaadaan, inay marka dhakhtar maqaar la tashtaan sida saxda ah.
Dr Xaliima, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa macluumaadkaasi wanaagsan oo halka bulshadeeda ay kula wadaagtay. Runtii haddii aad dabaqdaan inta ay inoo sheegtay ama aad hirgelisaanna, wax badan oo iska bedeli doono maqaarka iyo caafimaadkiisaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhakhtaradda ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa, haddaan idin xasuusiyo idiin soo koobo, noocyada maqaarka oo dadku kala baxayo inay dhowr nooc u kala baxaan, qofba meel uu kaga jiro, kii ku habboonaana oo Ilaahay subxana watacaala u dooray, qofkana laga rabo inuu ku qanco. Waxyaabaha kaloo laga hadlay waxay ahayd noocyada kala duwan waxyaabaha laysku caddeeyo, taasi oo afar nooc ay u kala qaaday. Qasqaska oo maanta halkan aan ka baranay dhakhtaradda inuu yahay afartii shay oo la isku daray, dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara kuwa fog iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dhowba, kuwa maqaarka ku dhaca iyo kuwa xubnaha gudaha ku dhaca. Dhakhtaraddu aad iyo aad ay u faahfaahisay, taasna uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxay ka hadashay doorka waalidka iyo bulshadaba ee ku aadan ka hortagga arrintan iyo qaabka loola dhaqmayo ilmaha yaryar, loogu caawinayo inay ku koraan self esteem aad iyo aad u sarreeya ama iyagoo qabkooda uu weyn yahay. Ta kaleeto waxa ay dhakhtaradu ka hadashay waxyaabaha keeni kara bedelka ah Dhakhaatiirtu ay u hayaan bulshada la ildaran xanuunada ku dhaca maqaarka oo ay daawooyinkan laisku cadeynayo ay sababeen. Ugu dambeyntii, programka wuxuu ahaa mid wacyigelin ah oo idinka ku wajahan. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxaad ugu soo hagaagi kartaan Doctor Xaliima Cali Xuseen oo ah dhakhtarka cudurrada maqaarka, tinta iyo cidiyaha oo ka howlgala Hodan Hospital. Waa mahadsantahay, Doctor Xaliima.
Aad umahadsantihiin.
Mar kale.
Fursadana
Insha Allah, aad umahadsantahay.